Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu idiin soo gudbinaa dhammaan daawadayaashadana daawanaysa cashar ku saabsan how to reduce expenses. Bal waxaanu doonaynaa inaanu soo gudbino casharkan oo ku saabsan sida kharashaadka loo yareeyo, haddii ay meherad tahay, haddii uu yahay qofka laftigiisa kharashaadkiisa shakhsiyan ah siduu u yareyn karo. Aanu casharkan idinka soo diyaarinay maadaama oo ay yihiin kharashaadku ama expensedu ay yihiin waxyaalaha inta badan cuna faa-iidooyinka businesska ama waxweeyaan shakhsiya qof ahaan. Markuu qofku shaqaysto lacag, haddii aanu kantaroolin kharashaadkiisa, waxaa dhici karta lacagtii uu shaqaystay ama waxaweeyaan mushaharkiisii in ay waxba uga soo hari waayaan, waxna uga dhigman waayaan. Haddaynu Soomaali nahay, waxaad aragteen inta badan dad badan oo in badan shaqaynaya, haddana maalintay shaqada ka tagaan, maalinta ku xigta aad arkayso iyagoo leh waxba ma haysano, ama dee shaxaadaya dad kale oo leh waxaa shaha noo shuba. Maxaa keenaya in qof shaqaynayay 20 sannadood meherad ka shaqaynayay, ama 10 sano shaqaynayay, ama 5 sano shaqaynayay, whatever waxay doonto ha ahaato, oo waxa weeyaan in uu dee wuxuun uu save garaysto oo waxa weeyaan uu wax meel dhigto? Dee diinteena Islaamka lafahanteed waxa weeyaan way inoo sheegaysaa in wax dee la dhigto meel, oo waxa weeyaan waxa aad hayso oo dhan aan la bixinin, laakiinse waxna dee la bixiyo, waxna la dhowrto oo la dhigto. Bal markaa bal maanta waxaynu eegeynaa inan cashirkan isku dul taagaynaa kharashaadka sida loo yareeyo, expenseska sida loo yareeyo, inaga oo ka diyaarin doona casharo badan oo taxanay ah. Maanta bal waxaynu eegeynaa 10 shay oo ah sida aad u yareyn karto, qof kasta uu yareyn karo hadduu 10-kan uu raaco qodob in expense ka baxo ayaynu eegeynaa. Marka haddaynu kusii socono casharkeenan, number one, 10 ways to reduce your expenseska waxaa ka mid ah 10-ka siyaabood ee aad u yareyn karto kharashaadkaaga. Waxaa ka mid ah avoid using electronic devices. Marka koowaad, inaad iska ilaaliso isticmaalka deviceska electroniga ku shaqeeya ee faraha badan leh. Waxa weeyaan waxyaalaha ayay ka mid yihiin cuna lacagta cuna bay ka mid yihiin, because of waxa weeyaan haddii guriga oo kale ay ku yaalaan, for example, halkan waxaan kusoo qornay oo kale waxyaalo badan oo devices ah. Deviceskaasaa loo control iyaga casharo dambe aynu kaga hadli doonaa, laakiinse waxay ka mid yihiin waxyaalaha ku keenaya in lacag badan oo expenses lagugu soo dallaco, oo waxa weeyaan bishu markay dhammaato oo kale, halkii aad ka bixin jirtay ama sideedkii $8, $10 waxa aad ka bixin jirtay, in aad bixiso 30, 40, 50, 100, adiga oo aan ka warhaynin meesha lacagtan ka korodhay. Waxa weeyaan saacadun baa kugu soo qortay, iyagu dee kuma kala sheegayaan waxay waxaasa isticmaashaa. Markaas waxaad qalabkan iminka soo kordhay technologyga, waxa weeyaan wax kasta waxa weeyaan dhifteeda iyo dheefteeda way leedahay. Technologyga waxa weeyaan technologygu waxyaalaha keenta waxaa ka mid ah in ay dhibna leedahay, dheefna leedahay. Bal iminka waxaan eegeynaa electronic deviceska la isticmaalo ee dabka aadka u cuna. Waxaa ka mid ah steam ironka ama kaawiyada, waxaa ka mid ah lambiska ama guluubyada oo kale ayaa ka mid ah oo iyaguna leerhka cuna. Washing machineka ka mid ah, qasalada dharka lagu maydho. Dryer machineka ka mid ah oo asna ah kan maryaha marka la maydho lagu qalajiyo. Kettletiga ka mid ah, killigan yar ee biyaha lagu baylsado oo isna dabka aada u cuna. TV-ga ka mid ah. Waxaa ka mid ah cookerta ama bahashan loo yaqaano shoolada ee waxaweeyaan wax lagu karsado. Mobilka iyo waxaweeyaan chargerada faraha badan ee waxaweeyaan sida laptopka, mobilka, tabletka haddii guriga ku yaalaan. Waxaas waxaweeyaan marka ay isku tagtagaan leyd way cuni karaan, inkastoo aanay leyd aada u badan cuni karin. Ovenka ka mid ah ama waxaweeyaan cuntada lagu samaysto, ovenka cuntada lagu samaysto. Printingka ka mid ah, waxa weeyaan bahalkan waraaqaha lagu soo daabacdo ayaa ka mid ah.
Marka waxyaalaha electroniga, waxyaala badan oo inta badan dadku aanay ka warhaynin, laakiinse waxay leeyihiin in ay cunayaan xaddi badan oo ah electronic ama xaddi badan oo ah koronto ah bay cunayaan. Marka waxa weeyaan way kugu dallici karaan biilkaagii aad bixinaysay bisha, waana de expense oo waxweyn. Waxaynu ognahay in korontadu tahay expense. Markaas taa laftigeeda waa inaad iska afford garaysaa oo intaad iska inta waxaan leeyahay aad ka maarmi karto aad ka maarantaa. Waxyaalaha importantiga waa laga yaabaa de inaad haysato oo kale, sida kaawiyada oo kale. Halkaad maalin kasta shaar kaawiyad lahayd ama surwaal kaawiyadeen lahayd baan leeyahay, waxaa ka fiican adiga oo maryaha markaad maydho isla suga, oo markay maryuhu xoogaa noqdaan ee yara bataan hal mar inta dabka geliso aad kaawiyadeyso ayaa ka mid ah. Lambiska oo kale waxa weeyaan gulubyada ayaynu isticmaalnaa inta badan. Imika lambadihii waxaa imika lama isticmaalo ayaan malaynayaa. Marka guluubyada aad soo iibsanayso waxa weeyaan waa inay guluubyo fiican noqdaan oo tayo leh noqdaan. Halka maalin kasta dee uu guluub kaa gubto, haddana mid kale aad soo iibsato, haddana mid kaa gubto, haddana mid kale aad soo iibsato, taa laftigeedu waxay noqonaysaa inuu expensigi barto ama kharashaadki bato. Waxa kale oo jirta guluubyada laftigooda waxa weeyaan dee in la kantaroolo oo de waxa weeyaan la yareeyo. Haddii guriga noqonayso daaradda oo kale, mid baa ku filan. Wax laga yaabaa kaa daaradda kugu xidhan inuu qolalkana ku iftiin miyaa laga yaabaa haddii aan wax lagu akhrisanan waxaas aanay jirin. Laakiinse waxa weeyaan markasta waa inaad taxadar aad qabtaa inay waxa weeyaan si aad u kantarooli lahayd. Washing machineka oo kale sidaasna laftigiisa waxa weeyaan maryaha markay biiraan oo kale inaad hal mar maydho, oo dee qof kastaaba maalintii ka kogowda aanu idhana waan daarayaa. Kettletiga oo kale laftigiisu isaga waxa weeyaan lacag aad u badan buu cunaa, oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan marka la daaro uu cunaa isaga laftigiisa in la kantaroolo. Qodobka labaad haddaynu u gudubno waxa weeyaan make shopping list and stick on it. Macnaheedu waxa weeyaan in aad markaad wax soo iibsanayso aad samaysato list, aad wixii aad soo iibsanayso aad qodobayso, aanad ku dheganaato oo aad ilaaliso inaad ka baxdo liiska. Tusaale ahaan oo kale, suuqaad qabanaysaa, waxaad doonaysaa inaad wax soo iibsato. Waxaad u baahan tahay oo kale inaad maanta suuqa qabato oo aad soo iibsato clothes oo kale u baahan. Marka aad soo iibsanayso dharka, waxa weeyaan haddii aad tahay ujeedadaadu inaad suuqa qabato oo aad dhar soo iibsato, iska ilaali inaad wax kala iibsato, oo waxa weeyaan si aad uga hortagto inaad mar kasta yareyso kharashaadka kaa baxayay. Alla maanta waxa weeye mar kasta way kuusoo dhacaysa niyadaada maanta dhar baad soo iibsanaysay, maad soo iibsanaynin moobilo, maad soo iibsanaynin laptopno, maad soo iibsanaynin kabo, wax kale maad soo iibsanaynin, maanta dhar un baad soo iibsanaysay. Markaas mar kasta haddii aad liis samaysato, waxa weeyaan liiskaasna aanad iska ilaaliso inaanad ka bixin, aad liiskaa raacdo, waxaa dhacaysa inaad iska ilaaliso waxa la dhahaa window shoppingka, ama waxa weeyaan dee waxaad jeceshaba iisoo qabo, waxaad jeceshaba iisoo qaad. Taa laftigeedu waxa weeyaan waxyaalaha lagu yareeyo ama ay ka mid tahay wayska lagu reduce gareeyo expensiga, inaad liis samaysato, liiskaaga waxa weeyaan kow, laba, saddex aad tiraahdo, oo waxa weeyaan shaygaad iibsatoba aad saxdo, shay kastoo aad iibsato aad saxdo oo aad dhaafto. Markaas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad haddii aynu eegno wuxuu noqonayaa look for cheap offers. Look for cheap offerska waxaan uga jeedaa waxaa jirta marmarka qaarkood in qiimo dhamis la sameeyo, meheradaha waaweyn oo kale qiimo dhamis sameeyaan. Marmar jirta oo kale waxa weeyaan wax kasta la jebiyo, ama dee alaabtu ay jebiso, ama maalin maalin lagu dhawaaqo kale dhaha maanta shaygaa waxaanu siinaynaa half price oo kale, qiimaha kala badh baanu siinaynaa. Waxyaalahaas oo kale inaad ka warhayso ka dhacaya waxa weeyaan magaaladaada ka dhacaya, tuuladaada ka dhacaya, caasimadaada ka dhacaya, wadankaaga. Markaasoo kale waxaa jirta haddii offerskaasoo kale maalinta la sameynayo, dee adiga oo lacag save garaystay, waxaa dhacaysa inaad wax badan iibsato oo aad ku iibsato qiimihii la siinaya kala badh ama dee wax lagaa jebiyo. Taas waxay ka hortegaysaa inaad yareyso kharashaadkaagii. Halkii aad ka iibsan lahayd shaygii isagoo qaaliya, shaygii isagoo jaban. Waxaa dhici karta in maanta shay la siinayo $100 la yidhaahdo waxaa la siinaya $50. Marka waxa weeyaan $100kii aad shayga ku iibsan lahayd wuxuu kuu goynayaa, macnaheedu weeyaan laba shay oo shaygii u dhigma ayuu kuu goynayaa. Marka mar kasta waxa weeyaan Iminka waxaa jira oo kale westernka, wadamadan reer galbeedka, maalmo offerska la sameeyo sida Boxing Dayga oo kale, Christmas Dayga oo kale. Maalmo badan baa jira oo waxa weeyaan sida January oo kale, 1st January oo kale, waxa weeyaan alaabta lagu iibiyo half price. Marka waxaa dhici karta oo kale qofkii wuxuu sugayaa maalinta sanadkaas oo dhan, wuxuu save garaynayaa lacag buu save garaynayaa si waxa weeyaan maalintaa uu u iibsado wax aada u fara badan uu iibsado oo kale, gaari buuxsado ama qol dhan buuxsado maalintaas oo kale uu ku helo kala bar qiimihii berigii hore dee laga siinayo uu ku helo ayaa dhici karta. Taa laftigeeda waxa weeyaan in laga warhayo waa muhiim. Qodobka afraad waa qodob aada waxa weeyaan u ah muhiim, inaad xisaabiso fixed expensegaaga. Casharadeeni hore haddii aad daawateen iyo haddaadan daawanba, waxaynu ku soo qaadanay in loo qaybiyo kharashaadka laba, waxa weeyaan fixed expenses wax la yidhaahdo iyo variable expenses wax la yidhaahdo. Fixed expenses qarashaadka la yidhahdo waa qarashaadka inta badan aan isbedelin ee waxa weeyaan lagaa qaadayo waxa weeyaan amount xadidan. Waxa weeyaan tusaale ahaan waxa laga yaabaa electricityga in lagaa qaado bishii $8, $10, haddii aanad wax ka badan cunin. Intaasaa u fixeda macnaheedu weeyaan. Ama ciyaalka oo kale, waxa weeyaan feeda iskuulka oo kale ama feeda malcaamad oo kale wax lagaa qaado, ama biilka xaafadda siiso oo kale, bishaa $100 siiso. Markaas mar kasta waxa weeyaan inaad xisaabiso fixed expensegaaga oo aad tidhaahdo horta waxa inta aan mushaharkayga mar intaan waxba laga jarin horta aan ka jaro fixed expensiga mushaharka. Markaan bisha saa u helo, dee liiskii aad diyaarsatay oo fixed expensiga halkan ku yaala, markaa liiskii oo kale iska bilow markiiba intii aanad lacagtii aanay kugu bixin ama aad cunin ama wax kala aad siisan. Waxa weeyaan hodhow tole waxaa laga yaabaa adiga oo wax iska kharash gareeyay lacagtii, expenses iska bixbixiyey fara badan, qof ku shaxaaday wax siiyey, qof kale wax siiyey, lacag kale waxa weeyaan iskaga casheeyey, habeen iskaga casheeyey meelaha suuqa, wax iskaga iibsaday, in aad dee shay muhiima oo kale aad ilowdo oo waxa weeyaan ama dee aad ilowdo ciyaalka feegoodii ama aad ilowdo biyihii guriga ama aad ilowdo laydhkii ama aad dee waxaad ilowdo kiradii gurigaba aad ilowdo. Marka waxa weeyaan inaad liis diyaarsato. Liiskaas aad diyaarsanaysaa oo ah bal horta wax kale ha sii joogaani, fixed expensiga waa maxay, oo deetana totalka aad xidho oo deetana aad tidhaahdo bil kasta lacagta fixed expensiga ee ay ugu baxdaa waxa weeyaan $100 ama waa $200 ama waxa weeyaan dee wixii waad garanaysa already haddaad xisaabiso. Marka taas waxay sahlaysaa inaad marka horeba aad qorshe cad ka leedahay in aad expensiga qayb ka mid ah aad meel iskaga tiirisay, oo waxa weeyaan markaad qaybtaa iska dhammaystirto, dee qaybaha kale wixii kale dee markaas ah baan kuwan unexpected ee soo hadha aad iyaga aad la tacaasho, laakiin se qaybtii muhiimeed muhiimka ahayd aad garanaysaa iska fulisay. Halkan waxaan kusoo bandhignay electricityga, waterka, rentiga, ciyaalka feedooda iyo billska. Waxay u malaynayaa inta badan ummadda Soomaaliyeed waxyaalaha ugu muhiimka ah ee ay aadka ula struggle garaysan yihiin ama ay aadka ula dhibaataysan yihiin waxaa ka mid ah kharashaadkan, oo waxa weeyaan qofkii isagoo aan shaqaysanin ama waxa weeyaan lacagta soo gasha aan ku filnayn, bil kastana laga doonayo oo waxa weeyaan aan waxna laga daynaynin wax lagu sii daro mooyaane. Markaas inaad iska ilaalisaan oo waxa weeyaan aad iska xisaabisaan inta aan garanaysaa aanay inu ku bixin lacagto ama dee aydan waayinba, inaad meel cad kusii tiirisaan. Qodobka shanaad haddaynu gudubno, waxa weeyaan never buy the first price ayaan u bixiyey. Waxa weeyaan qiimaha ugu horeeya ha iibsanin. Macnaheeda waxaan uga jeedaa iminka waxaad soo gashay meherad, supermarket, bacadle, maktabad, waxa doontid dheh. Waxa weeyaan meherad baad soo gashay, qiimaha ugu horeeya lagu sheego waxba ha ku iibsanin. Inta badan haddaynu Soomaali nahay dee wayn wad ognahay, waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan qiimaha shayga waxa weeyaan isagoo oo og selling pricekiisa ayuu haddana waxa doona iska siinaya. Waxa weeyaan waxaad soo gelaysaa meherad, waxa weeyaan laptopkan waa imisa? 500 buu ku odhanaya.
Waxaa laga yaabaa inaad ku tiraahdo, "War, 500 ma hayste ee wax maiga deynaysaa?" Ku dhahaa, "400 bixi." Bal maxaa markii hore 500 ka yeedhsiiyey hadduu 400 baa shayga kaa siinayo? Iminka oo kale waxaa arkaysaa adduunka, adduumadan, dunidan kale, waxaad arkaysaa shayga inta badan price baa ku yaala. Way og yihiin pricekaas ku yaalo qofku inaan waxba laga deyneynin. Marka pricekii marka qofka shaygii lagu dhejiyo, lagu qoro, waxa weeyaan qofka ama uu iskaga tegaya ama uu iibsanayaa. Ka meherada lehna waxa weeyaan inuu ku qoro dee price shayga u qalma, ila waxa weeyaan dukaano kalaa kula jira, tartan kula jira. Marka hadduu shay kasta iskaga qoro 500, 500, 500, waxba laga iibsan maayo. Marka wuxuu xisaabinayaa shaygaa qiimaha uu ku iibinayay ee saxda ah ayuu xisaab kusoo saarayaa. Dabeetana shaygiibuu qiimihii ku qorayaa. Markaas marka dukaanka soo gasho, ma dhici karto halkeen inagu dee qofkii isagoo nafti ka baxday oo dee labadii qof maanta oo dhan naftii cunihii baa caddaaday, dee qofkii hungurigii baa caddaaday baan leeyahay, suu qofkii maanta o dhan "Wax iga daa, wax iga daa, wax iga daa, wax iga daa." Ma dhacayso taasi. Waxa weeyaan qofku shaygii soo iibs qaadanaya oo lacagtii waa bixinaya. Innaga waxa weeyaan halkaa waxaa laga yaabaa inay kalsooni darri ka yari jirto oo waxa weeyaan qofkii wax aan standard oo lagu heshiiyey aanay jirin. Marka waxaa dhacaysa inaad dee kugu qasbaysaa duruuftu inaad dee qofkii maantaba aad la gorgortanto, aad tidhaahdo, "Inaadeer, waxaad ii sheegtaa dee qiimaha waxa weeyaan yaan saxda ii sheegay aanad dhaafi karaynin. Anigu ma doonayo dee inaan maantaba aad wax iga siisa, lacagta intaa lagama haysto." Waxa weeyaan marka qiimaha ugu horreeya lagu sheegay ha iibsanin. Waxaad dhici karta inaad sameysaa shopping around and comparing prices, inaad iskaga tagto dukaankan imka qiimu kuu sheegay haye, waxa weeyaan dukaan kalaad tegaysaa, qiimaha shaygaas ayaad laga yaabaa inaad saddex, afar, shan dukaan markaad tagto ka ugu jaban aad ka iibsato, adigoo le weliba dee wax iga daa oo dee push garaynaya oo wax weeyaan inuu dee sixirka ugu dambeeya kaa siiyo. Haddii laakiinse markasta qiimaha ugu horreeya lagu sheega wax ku iibsato, waxaa dhacaysa in lacag badan oo kharashaada kaa baxdo, lacag badan oo expense kaa baxdo, oo waxa weeyaan aanad qiimihii aanad ka negotiate gareen ama aanad gorgortan ka gelin. Qodobkaas waxa weeyaan qodobka shanaad. Marka qiimaha koowaad ee lagu sheego waxba ku iibsanin, laakiinse waa inaad iska eegtaa, waxa weeyaan meelo badan aad isku barbar dhigtaa, meherada badan isbarbar dhigtaa qiimaha la siinayo, ama garaaco telefoonkooda ka qoro ama u tagba. Qodobka lixaad waa save vouchers. Save vouchers waxaan uga jeedaa waxa weeyaan markaad aad wax iibsato, qofka markaad wax ka iibsato waxaad weydiisataa inuu ku siiyo receipt waxaan la yidhaahdo ama voucher ama invoice, waxa doonta dheh. Waxa weeyaan warqad inuu ku siiyo ku caddahay waxa uu kaa iibiyey iyo oo qiimaha uu kaa siiyey. Tusaale ahaan oo kale, waxaad waxa weeyaan waxbaad iibsatay, shaar baad iibsatay, surwaal baad iibsatay, warqadii waa inaad ka qaadataa waxa weeyaan aad ku caddaynaysa inaad shaygan iibsatay. Ama waxaad dhici karta oo kale in aad dee aad ku iibsatoba, haddii aanad helaynin in warqad lagu siiyo, waxaad ku iibsan kartaa Zaad, ama waxaad ku iibsan kartaa Golis, ama waxaad ku iibsan kartaa eDahab, ama waxaad ku iibsan kartaa bank transfer. Marka waxaa dhacaysa in datadii online kugu jirto oo waxa weeye bishu markay dhammaato aad dee printing statementigaagii ama waxa weeyaan aad la soo baxdo, aad soo print garaysato. Markaas mar kasta oo wax iibsato waxaa isku daydaa inaad voucherka qaato, deetana shandadaada dee pocketka moneyga ah aad ku ridato voucherka. Hodhowtalo wuxuu kaa caawinayaa inaad voucheradii oo dhan aad wada haysato, mar intaad u fadhiisato aad dabeetana aad xisaabiso qiimaha ay totalkoodu noqdeen alaabta aad iibsatay, oo waxa weeyaan ay noqdaan qiimaha. Markaad biilashii kala bixinaysaa, waxa laga yaabaa markay ku timaado shirkadii korontada ama leerka, waxa weeyaan lacagta aad u dhiibto, iyagu waxay ku siinayaan receiptiga yar bay ku siinayaan, kuwii biyuhu way ku siinayaan. Markaas waa la ururiyaa. Waxaa dhici karta hodhow tolo in lagu dhaho lacagtii maad bixin oo kale, ama waxa weeyaan lacagtii qofkii qaatay lacagta kaa qaatay wuu baxsado, shirkadda umuu shaqeynayn oo kale. Dee anigu waxa weeyaan waanigan hayo warqadiini, haddii uu baxsaday dee idinkaa buuggiina usoo dhiibay baan ku yiri qaansheegta. Marka waxa weeyaan taasoo kale caddayn bay kuu noqonaysaa. Wax kasta waxa weeyaan waa in la qoro, waxa weeyaan oo wax qoran la kala qaato. Qodobka haddaynu u gudubno, qodobka haddaynu u gudubno toddobaad, Qodobka toddobaad wuxuu oranayaa: "Check your statement once a week." Bal waxa weeyaan inaad check garayso statementigaaga ama inaad isbarbar dhigto, waxa weeyaan aad soo print garaysato, shirkadaha laftigooda aad u tagto, ama Zaad ama Golis ama eDahab, waxa weeyaan shirkada doonto aad waxa weeyaan aad ka isticmaasho, aad tirahdo: "Isoo print gareeya bishan wixii aan bixiyey iyo wixii soo galay, warqadii isoo print gareeya." Markaas taas waxay kaa caawinaysaa inaad markaad analyse gareyso ama aad kala naaqishto ama aad kala hufto ee kala haadiso lacagaha aad dirtay iyo lacagaha laguu soo diray, inay kuu caddaato lacago badan oo aad bixisay oo waxweeyaan kharashaadka kuu kordhiyey, aanad go-aan qaadato inaad dee lacagtaa aanay dib dambe aanay usoo noqonin. Taa laftigeedu waa inaad statementigaaga la socotaa, bil kasta aad shirkadda u doonataa. Shirkad kasta waxaan aaminsanay inay ku siinayso haddaad ku tiraahdo waxaweeyaan bank statementigayga siiya ama warqadayda siiya, wixii soo galay, wixii iga baxay, oo waxweeyaan ay kusoo daabacayaan. Markay kusoo daabacaan, file samayso, filekaaga ku rido. Bisha dambena waxa weeyaan kasoo daabaco. Bil kasta waxaagisaa ula soco. Hodhowto haddii la dhahaa waxbaa dhacay, khalad baa dhacay, already waxaagad waad haysataa. Markasta taynu ka digaynaa waa taas. Number 8, cut your bad habit, spending bad habit baan leeyahay. Inaad jarto waxyaalaha bad spending habitka ah, oo waxa weeyaan qof kasta uu leeyahay waxyaala xunxun oo waxa weeyaan iska ah uu la qabsaday ama addict waxaweyaan uu ku noqday qofkaasi, ama sigaar cab ama qaad cun ama turub ciyaar ama dublad ama wax allaale waxay doonto ha noqoto. Waxa weeyaan waxaas inaad iska dayso oo aad ku dadaasho inaad jarto. Waxay kuu saamaxaysaa taasi, waxay kuu saamaxaysaa in aad lacag save garayso. Waxaa laga yaabaa inaad qaad cunto oo waxa weeyaan aanad ogeyn lacagta qaadka ku cuntaa intay tahay, inaad sigaar cabto oo aanad ogeyn lacagta sigaar ku cabtaa intay tahay, inaad waxyaalo kale aad gasho oo waxa weeyaan aanad u baahnayn. Markaas inaad iska dayso wixii habitka ah. Qof kasta isaga is og waxa u ah uu leeyahay, dhaqamada xunxun uu leeyahay isaga is og, waxyaalaha xunxune ee drugska uu lacagta ku bixiyo isaga is og. Qof kastooba xisaabi. Markaas waxaan ku talinayaa inaad iska daysaan. Haddii kale waxa weeyaan weligiin ka bixi maysaan faqriga iyo waxa weeyaan baahida, haddii waxa weeyaan waxa kusoo gala aanad save garaysanin, waxa kusoo gala haddii aanad save garaysanin, kuna dadaalin in aad save garayso wixii aad shaqaysato kala badh waxa weeyaan ama saddex meelood oo meel inaad save garaysato. Ay waxa weeyaan waxba ku dhigmi maayaan baan leeyahay. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan wuxuu leeyahay: "Try to save small money desperate items." Tusaale ahaan, haddaan tusaale idinku fahansiiyo qodobkan oo kale, waxaa dhacaysa oo kale inaad dukaan soo gasho ama aad wax jeceshahay, inaad waxa aad ugu baahan tahay, laakiinse waxaas maaha wax aad u dhimanayso, waxa weeyaan maaha wax aad iyo aad u daruuriya maaha oo lagama maarmaan ah, laakiinse waa wax aad jeceshahay inaad haysato, ama saacad qurux badan oo kale ama wax yaroo qurux badan oo kaba yaroo qurux badan. Kaba wada haysata fara badan, laakiinse kuwaasaad aad u jeceshahay. Markaas waxaan idinkula talinayaa inaad wax u save garaysaan. Waxa weeyaan maalin kasta ama waxa weeyaan wiigiiba maalin waxaad meel u dhigtaa oo aad u save garaysaa, aad ama akoon gaara ugu ridaa ama aadba ugu ridaa maqal yar ugu ridaa ama de meel yar oo envelope aad ugu xidhaaba $1 ama 0.5 ama 2000 ama 3000. Waxaa ugu hodhowto way biiraysaa. Waxa laga yaabaa bisha inaad furto bushqadii yareed oo ay ku jiraanba $30 ama $20 ama 200,000 oo magaranaysaa shilin Soomaaliya ay ku jiraan baa dhici karta. Marka wixii aad u baahneed waa soo iibsanaysaa, laakiinse wixii aad u baahn wax kasta waa loo baahan yahay. Waxa weeyaan dadka human needs waa unlimited weeyaan. Marka wax kasta waad u baahan tahay, laakiin wax kasta aad u baahan tahay haddaad ku boodto tiraa kana iibi, kana iibi, kana iibi, dee ma garanaysaa, ka dhargi maysid. Laakiinse waxa weeyaan waxaad u baahan tahay lacag u save garee, lacag u biiri oo meel u dhig. Waxa weeyaan sheegaa aad iyo aad baan ugu baahanahay, laakiinse waxaan sameynayaa Lacag baan meel u dhigayaa. Waxaaba dhici karta in la siiyo waxaas $30 ka soo qaad. Marka waxaa dhici karta in aad maalin kasta, waxa weeyaan, $1 meel u dhigto ama 2 bilood wixii kugu qaato inaad wixii hesho. 2 bilood wixii dhammaan maaye, 2 bilood oo kale aad maalinba in yaroo 0.5 meel ugu save garayso, dabeetana hodhow tolo aad shaygii soo iibsato, adiga oo mar keliya aan lacag buuran oo badan kaa bixin, laakiinse step by step uu soo gaadhay shay. Waxa weeyaan qodobkaas aad uu muhiim yahay, aad xasuusnaada. Qodobka ugu dambeeya haddii aan kusii soqo ee 10aad waa buy used items. Inta badan Soomaalidu shaygan ma yaqaanaan. Waxa weeyaan itemska ama waxyaalaha ashyaada la isticmaalay waa la iibsadaa. Waxaa weeyaan inagu inta badan malaa hudheedhkun baynu iibsanaa, oo waxa weeyaan hudheedhka maryaha hudheedhkun baynu iibsanaa, laakiinse halkaad laptop intaad mehero tagto aad lahayd "Laptopkaa iga iibiya", waxaa ka fiican adiga oo dhaha saaxiibadaada ku dhow dhow: "Yaa haya laptop mustacmala? Yaa haya laptop lasoo isticmaalo lasii iibinayo? Yaa haya?" Marka waxaa dhici karta in iyaguna ay qaar kale sii garanayaan. Markiiba lagu keeno laptopkii aad dooneysay qof haya oo jaban oo dee mustacmal ah, lacagtiina laga yaabo ka qaaliga lagu yiri in half baad sheegaysaaye, waxa weeyaan saddex meelood laba meelood lagaa daayo ayaa dhici karta, oo waxa weeyaan aad saa ku hesho. Marka mar kasta waxa weeyaan isku daya inaad iibsataan alaabta mustacmalka. Alaabta sheyga waa iska eegaysaa. Sheyga hadduu mustacmal yahay, wax laga yaaba qofki in ku dhaha 3 casho soo hayso, iigu soo celi. Waxa weeyaan intaas haddii aad wax ku aragto, markaas inaad shay iibsato oo new ama brand new ah ama la leeyahay la xayeysiinaya shaygan uu cusub yahay qiimo samayn mayso. Waxa weeye waxaa qiimo samaynaya inaad lacag ay ku hadho, oo waxa weeyaan pocket money kaagii wax ku hadhaan ayaa muhiima. Waxaa in ka codsanaynaa dhammaantiin cid kastoo daawanaysa videogan in ay subscribe gareeyaan. Waxaanu soo bandhigi doonaa dhowaan casharo fara badan oo taxano ah oo ku saabsan sida loo yareeyo kharashaadka. Haddii aad wax ka faa'iideen videogan, annagana waxa weeyaan waxaad nagu deeqdaan inaad noo subscribe garaysaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.